Dowladii waxaa isticmaalaya dad badan, dhalinyarada isticmaala, waa la is afgaarin, fahmina, waa la isku boobooteeye marka qori.
Siiba ninka dilay magaciisa waa la yaqaanaa, gurigiisaa la yaqaanaa, elkiisaa la yaqaanaa. Marka dowladda sharaftale waxaan ka rabnaa, annaga wiilkeenna frontiirka ku jiraa, ilaa cadaalad aa ka helnana ma la duugaayo.
Mana ku dhaafayo dhahay. Waa soo bursaday, xabadoo ku dhuftay wiilkan saaxiibkee. Dhaaf, wiil kaloo la dagaalayay. Wiilka marka wuxuu dhahay dhaaf, ma dhaafayo dhahay, waa dila.
Dowladii waxaa isticmaalaya dad badan, dhalinyarada isticmaala, waa la is afgaarin, fahmina, waa la isku boobooteeye marka qori.
Halkan aan ku suganahay waa degmada Boondheer, gaar xaafadda Celow Muddo, oo xalay lagu dilay wiil 25 jir oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan, isla markaasina dileen saaxiibkii oo is afdhaafay. Sidoo kale waxaa la dilay wiil kaloo goobta ay wada joogeen Maxamed, Allaha naxariistii janno ha siiye, saacaddu markii xalay ahayd qiyaastii 2dii habeennimo. Hadda waxaa meydka la geeyey dhakhtar, isla markaasina eheladu waxay sheegeen oo nala hadlay in aan la aasayn ilaa wiilkooga cadaalad ka helo. Waxayna fariin u direen laamaha dowladda, waxayna ka dalbadeen in wiilkooga sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad uu helo, isla markaasina qofkii dilay cadaaladda loo soo horjoojiyo.
Waxaa meeshaan aan ka waramaa wiilka oo la dilay, abarirtiisa ahay, gacanka gardarnaa dishay. Waxaan rabnaa in cadaalad nala fiiriyo oo lasoo qabto ninkaas oo dilay, oo meel nala saaro oo maxkamad la geeyaa rabnaa, oo meel nagala saaro. Halaasaa dhihi lahaa aan cadaalada nala fiirsho. Wiilkan gacanka gardarnaa dishay, hubna ma haysanin, waxna ma haysanin, wiil masaakiin oo meel iska fadhiyo oo soo weeraray, saasoo ku dilo. Waxaan rabnaa in cadaaladda nala fiiriyo oo ninkaas lasoo qabto oo la dilo. Wiilka la dilay, wiilkaas wax ma ka dhexeen. Wiilkaas ciifo hore u qabiyey, hadda ka hore la dagaalay. Markoo la dagaalay marka wuxuu dhahay hadda ka hore ciil kuu qabaa, ciladaaba hadda ka hore wax iga haleysay, mana ku dhaafayo dhahay. Waa soo bursaday, xabadoo ku dhuftay wiilkan saaxiibkee. Dhaaf, wiil kaloo la dagaalayay. Wiilka marka wuxuu dhahay dhaaf, ma dhaafayo dhahay, waa dila. Wiilkii oo dilay markaas, wiilka doo dil dhaaftoo dhahay, asina xabadoo ku bilaabo, si naxariis daro u dilya, 15 xabadoo ku dhuftay, waa shaqshaqe. Marka waxaan rabnaa in cadaalad nala fidiyo.
Meeshaan waxaa ka dhacday taariikh oo la yaab leh. Waxaa nalaga dilay wiilaa nalaga dilay aan adeerkiisa ahay iyo wiil kaloo saaxiibkiisa ah. Gacanka gardaran ayaa dishay, ayagoona waxa aana ay ka hadlayeen aysan jirin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ma aragtay aan cadaalad ka helno, oo nimankii falkaas geysta waa la yaqaanaa, degmada Boondheer ay degan yihiin, magacooda hebel iyo hebel ayaa la dhihi karaa. Siiba ninka dilay magaciisa waa la yaqaanaa, gurigiisaa la yaqaanaa, elkiisaa la yaqaanaa. Marka dowladda sharaftale waxaan ka rabnaa, annaga wiilkeenna frontiirka ku jiraa, ilaa cadaalad aa ka helnana ma la duugaayo. Ninkana waa la yaqaanaa, ha nala soo qabto. Dowladda ayaa cadaalad uga fadhinaa inay noo soo qabato ninkeenna, ninkaasayta wiilka naga dilay.
Haa, wiilka waxaan u ahay ayeeya u ahay. Labada wiilba waxaa waaye isheeg, waxaa wiilka dhinta ayeeya oon halna wiil deriskeyna waaye. Waxaa waaye isheeg wiilkaas waxaa waaye wiilkeena cadaalada u rabnaa. Waxaa waaye isheeg kas gardaraa loo dilay, qalad ma lahayn, wax oo sameeyey ma lahayn, gurigiisa loogu imaaday, asaa lagu dilay, si oo arxan darre ah oo naxariis darraha loo dilay. Marka waxaan rabnaa waxaa waaye hay'adaha amniga iyo dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in amni aan u helno igaarkeena, cod aan u helno, baalka aan u helno, cadaalad aan u helno ka codsanaa. Wallaahi wiil yar oo waxaa waaye isheeg oo waxaa taleefon uga qaato oo iga qaatay, iga xoogiyey. Marka taleefonna kama xadin mana ka qaadin. Wiilkan kalena wuxuu waa kala celis oo wiilkayga kala celis oo ahay, wuu kala celinaaye. Wuxuu dhahay wiilkan wax kaama qaadan, waaga noo baryo, iska dhaaf, ka leex. Kabacdina waa iska jeefta wiilashan, waa baxay, maba la ogeynba asoo iyo madow raaca xabado baasoo ku jeexeenba, ay dileenba labada wiil. Marka cadaalada u rabnaa. Wiilkaas lee ku murmeen wiil oo waxaa waaye isheeg oo moobeel laga oo waxay dhaheen moobeel wiil naga qaatay iyo wiilkan maskiin waa wiil oo jiisa waay, moobeel nagama qaatay, idinkama qaadana, ka nabadgeliya, ka leexday dheheen. Macnaha wiilkan kale inta waa la soo kiciyay, jiifaa laga soo kiciyay wiilka, wiil kale la dilaayo, wiilkan gurigiisa loogu imaado, kan jiifaa laga kala celis, waxaa celis camal iyo maslaxa camal loo soo kiciyay, waa hurdaayo. Kabacdina wiilashan wiilkan waa baxay, haddoo imaaday isma murmeen, waa iska baxeen. Kuwaana caadi iskaga joogan, wiilal oo waxay ahaayeen saaxiibo ay ahaayeen. Isagana waxaa waaye waxaa lagu dhuftay, saasay xabadda loogu dhuftay wiilka, kii kale xabadda ku dhuftay, kan kalena baasayba ku jeexeen.
Cabdiwahaab Curguji, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm.
Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.